Fiica oo lala rabay madaxtooyada Soomaaliya oo ku dhacday agagaarka madaxtooyada oo khasaaro kala duwan geysatay. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay salaad roobdoon ah. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday hindis sharciyeedka xanaanada xoolaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkii caalamka Royal TV, balse markana qadareero adeega bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka qayb galay salaad roobdoon oo dadka ku dhaqan magaaladaasi ay tukanayeen. Maxamed Axmed Maxamed Mooto ayaa Burco warkan Royal TV kaga soo diray.
Iyadoo guud ahaan dalka Somaliland saaka looga dareeray salaada roobdoonta oo hore madaxweynaha Somaliland u faray culimada dalka Somaliland, ayaa saaka waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay salaada roobdoonta kula tukadeen shacabweynaha reer Burco garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium. Salaadan roobdoonta ay kasoo qayb galeen badiba culimada gobolka Togdheer iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa Ilaahay waxay kaga baryeen dadweynahani inuu u shubo raxmaad khayr qaba. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn erayo duco iyo dardaaran ah halkaasi ka soo jeediyey.
Waxba aynu ogaano waxaanu dhibaato aanu isagu qaadin cidina aanu inaga qaadi karayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oo kale, roobdoontan oo kale, Ilaahay waa in la baryo, istikfaarta la badiyo. Qul tastakfiruu rabbakum innahu kaana gafaara yursili samaa calaykum idraaran wayamdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu istikfaarsano. Haddaynu istikfaarta badinno iyo toobadda, Ilaahay inuu inoo barwaaqaynayo oo madar Ilaahay cirka khayr inooga soo shubayo. Waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi mid duco badan oo shii markaanu dhibaata yara qabsato, in yaroo dhibaataiyo ku dhacdo qaylinaya fadhiga iyo sarajoogga iyo maxaan idhahda jiifka, mid walba Ilaahay ugu qayshanaya. Markaanu ka qaadno aad waxaad moodaa inaanu weligiina baryin baad moodaa. Marka maalintaa ka dambana xusi maayo. Waxaa ka mid ah dad Ilaahay xusa labada goorba, markuu dhibaataysan yahay iyo marka maxaan idhaahdaye uu barwaaqada ku jiro doonaaye. Waxaa la yidhi haddii xadiisku wuxuu leeyahay haddii maaragtay qof dhibaata ku timaado oo uu qayliyo yaa Allahu ya Allahu iyo yidhaahdo, ayaa waxuu malaa'igtu Ilaahay weydiiyaa muxuu yahay, isagoo uga waroon ayuu weydiiyaa, wuxuu yidhaahdaa kaa qaylinayaa muxuu yahay? Waxay malaa'igtu ku tidhaahdaa haddii uu mid Ilaahay baryi jiray ahaa oo Ilaahay xidhiidhkiisu wanaagsanaa uu yahay, waxay yidhaahdaan malaa'igtu Ilaahay waa addoonkii.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna guud ahaan ummadda iyo shacabka reer Somaliland Ilaahay uga beriyey inuu shubo roob ay ku diirsadaan.
Caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu horseeyo Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirkay dhulka naga siiyo, cirkay naga siiyo ayaynu ka marqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inuu soo qaboojiyo oo ina qaboojiyo oo ina dejiyo ayaynu ka baqaynaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka taasaynu ku ducaysanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu kormeeray qaar ka mida goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, gaar ahaan xarunta mujaahidiinta SNM ee Sooyaal ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Burco.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha, iyadoona warbixin sidoo kale laga dhageystay wasiirka wasaaraddaasi. Kalfadhiga maanta baarlamaanka waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jelaani Nuur Ikar, iyadoo ay soo xaadireen 142 xildhibaan. Ajadayaal kala duwan ayaa maanta looga hadlayay baarlamaanka. Ugu horeyn waxaa aqrintii saddexaad maray hindisa sharciyeedka qaxootiga oo si weyn baarlamaanka Soomaaliya ay sugayeen. Kadib waxaa warbixinta koowaad ee aqrinta hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha ka hor akhriyay baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkuba wasiirka xanaanada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wuxuu dhiirigelin doonaa isticmaalka tiknoolajiyadda cusub ee anfacaysa horumarinta xoolaha. Ujeedooyinka guud ee sharcigani waa intaas weeye. Sharcigu wuxuu ka kooban yahay, haddaan sharciga usoo noqdo, cutubyo 14 cutub buu ka kooban yahay. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa erey bixinta kelmadaha la isticmaali doono sharciga gudihiisa ku imaan doona. Cutubka labaad wuxuu ka kooban yahay waajibaadka guud iyo mas-uuliyadaha Dadka sharcigan fulin doona oo wasaaraddu kow ka tahay. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa cudurrada iyo waajibaadka guud. Cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa xakameynta cudurrada ay khasabka tahay in warbixino laga diyaariyo. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda xooluhu leeyihiin oo aad iyo aada muhiim u ah. Cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa dhoofinta iyo soo dejinta xoolaha iyo xoolaha wixii ka soo baxaa.
Aqrintu markay dhammaatay kadib ayaa iyaguna xildhibaanada aragtiyadooda ka dhiibteen hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha, iyadoona halka ay ku weydiiyeen su-aalo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa intaas oo dhan kasii muhiimsan wasaaraddu in xooluhu ay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya, laakiin haddana, maxaan ku idhaahdaa, xoolihii daryeelkooda waxay ku xiran yihiin biyo iyo ceelal iyo, maxaan ku idhahdaa, in intii dhulka xoolaha ay daaqhayaan loo sameeyo, wasaaraddan iyo wasaaradda kale iskaashadaan.
Waagii hore waxaa jiri jirtay in meesha uu ku raran yahay lagaga dejin jiray culayska, la odhan jiray inta kale usoo noqo, laakiin iminka ma dhacdo. Dhibtu neefkii bay ku dhacdaa, kan wataa dabaduu ka riixayaa, intuu aduu culayskaa waa uu la kaca kufayaa neefkaasi.
Haddaa ina xasuusiyo, 2014-kii 14 malyan oo neef ah ayaa laga dhoofiyey Soomaaliya. 14 milyan oo neef ayaa laga dhoofiyey Soomaaliya. Beri ama saa dambena dukumentigii waa inii keenaynaa iyo meesha. Waxaan rabaa marka hoosta inaan ka xariiqo, lacagtaasayto shacbiga ma gelin. Maxay u geli weysay? Marka hore taa suuqa ay joogaan lagu kala jabshaa, tijaarul xarbigaa kala tuuranaya, waa soo qaadanayaan, nin carabaa loo keenayaa, maxjaraan furanayaa uu dhahay, halkaasaa maxjarka laga furayaa, cooska annagiyaana laga qaadayaa, beenbeen kaleetaa lacagta laga qaadayaa. Waxaa dhacda xoolaheeni in Soomaaliya intii laga qaado maxjar Jabuuti ku yaala la geeyo, coosna ma laha. Cooskii annagaana laga qaadayaa, maxjarkiina Jabuuti ku yaala.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa kulan la qaatay islamarkaana looga arrinsanayay xaaladda magaalada Burco, isuduwaha magaaladaasi iyo dadka ku dhaqan gudaha magaaladaasi Burco. Maxamed Mooto ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdidii uu hogaaminayay ee ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha dowladda u jooga gobolka Togdheer. Kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaana uu si faahfaahsan uga warramay waxa uu daaranaa kulankan isxog waraysiga ah ee dhex maray madaxweynaha iyo isduwayaasha.
Ballaarnaa uu hogaaminayey waxay maanta kulan aada u ballaaran la yeesheen dhammaanba waaxyaha dowladda, xukuumadda dhexe iyo golaha degaanka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Kulankaa waxaa soo qabanqaabiyey badhasaabka gobolka oo run ahaantii doonayey inuu madaxweynaha iyo wafdiga la socday uu u muujiyo ama uu kala tashado sida ay howlaha qaranku halkan uga socdaan gobolka Togdheer, baahayaha jira ee aasaasiga ah, waxyaabaha laga qabanayo, guud ahaanba dardargelinta howlaha qaranka. Kulankaa markaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Isuduwayaasha qaarkood baa ka hadlay oo soo gudbiyey waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira sanadkan. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka wuxuu ka warbixiyey mudnaanta iyo muhiimadda uu gobolkan Togdheer uu leeyahay qaranka, ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga noqoto xagga nabadgelyada. Isuduwayaasha aan soo qaadan karo waxaa ka mid ah isuduwaha caafimaadka oo runaantii si aad iyo aad u qoto dheer ka warbixiyey oo uga warbixiyey baahiyaha caafimaadka ee jira, maadaama gobolkan gobol ballaaran yahay oo degmooyin fara badan ay hoos yimaadaan. Sidoo kale wasaaradda dibudejinta isuduwahooda ayaa halkan ka hadlay oo sheegay inay sameeyeen barnaamij cilmi baaris ah oo ah dadka magaalada soo gelaya si dib loogu celin lahaa, maadaama dalkeena dhaqaalihiisu ku xidhan yahay In badan xoolaha miyiga. Marka dadku sidaana magaalada usoo geli lahayn ee inta la xooleeyo dib loogu celiyo.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Burco.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya tiro madaafiic ah oo ku dhacday agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay soo baxayaan khasaaro kala duwan oo madaafiicdaasi ay ka dhasheen. Wariyeena magaalada Muqdisho Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaafiici aan la aqoon halka laga soo tuuray ayaa maanta ku dhacday xaafado ka mid ah degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Inta la hubo 8 qof ayaa ku dhaawacantay. Waxaa sidoo kale ku dhintay hal qof oo la sheegay in canug yar uu ahaa. Xaafadaha ay madaafiicdu ku dhaceen ayaa ka agdhow aqalka madaxtooye Villa Soomaaliya. Goobjoogayaal teleefoonka kula hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen inay arkeen dad dhaawac ah oo ay gaadiidka gurmadka degdega ambalaasta qaadayeen.
Wallaahi ilaa hadda anaga xaqiiqada dhabtaa saddexdaas qofood oo saddex cunug iyo hooyadooda ku dhaawacanta maan wax kala maheno. Asna dhaawacooda hore loola qaadabo isla markaa agagaarka barxadda Wardhiigle. Ilaa afar ay ahaayeen, saddex dhinaca 15 u gudubtay, halna meeshaasu ku dhacay. May walaa dadka waxay leeyihiin inta ugu badan wuxuu ku dhacay meel oo barakacyaal oo dhinacaas 15 ayaa laba qof oo ku dhimatay waa lahay, laakiin hadda xaqiiqa anaga saddexdaas leloo haaya. Maya, dhinac tookada hore dhinac xariyaal waa laleeyahay, laakiin ilaa hadda anaga xaqiiq anaga waxaan joognaa degmada Wardhiigle, khaasatan xarunta degmada agteeda. Xaaladda maasha Allah hadda jawigeeda dib ayay usoo laabtay, wuuna degan yahay. Markii hore waa la kala cararay, laakiin hadda dib aa loo soo laabtay, jawiguna waa iska degan yahay. Ambalaas way imaada, laakiin wax maamula ilaa alaana maana arkinin.
Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka dhaawacmay ay ka mid ahaayeen dad barakacyaal ah oo ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay si buuxda u maamusho dowladda Soomaaliya waxaa mararka qaar ka dhaco weeraro iyo qaraxyo ay fuliyaan xarakada Al-Shabaab. Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabada lagu abaalmarinaya dad ku guuleystay adeega cab oo dir fariin oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Faysal Fiifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Cab fariin dir oo ku guulaysa abaalmarin waxa uu halkudhiga barnaamij taxanas oo ahaa 4tii bilood ee laga soo gudbay, islamarkaana mas-uuliyiinta shirkadda sharaabka SBI Coca Cola ay ugu talagaleen kumanaanka macmiil ee ku xidhan adeegooda in dib dhaqaale ugu celiyaan. Halkani waa mid ka mida hoolka hoteelka Sky ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Cawaysikuna waxa uu ahaa mid u gaara gulaanadka barnaamijkan taxanahaas oo ahaa, islamarkaana loogu talagalay in abaalmarino kala duwan faraqa loogu gunto dadweynihii tirada badnaa ee kasoo dhex mudhay bakhtiya nasiibkii mas-uuliyiinta shirkaddan SBI Coca Cola ay ku kala saarayeen kumanaankii macmiil ee fariimaha u soo dirayey bakhtiya nasiibka, islamarkaana fariimaha u soo dirayey lambarkii u cayiibnaa barnaamijkani.
Haddaan dib ugu yaro noqdo barnaamijkan Cab Fariin Dir oo Guuleyso, taariikhduu soo maray barnaamijka, waxaan soo bilownay sanadku markuu ahaa bishii 10aad ee Oktoobar. Barnaamijkan sababahaan u bilownay ee nagu kalifay inaan bilowno waxaa ka mid ah in aanu waxaan ugu talagalnay inaanu ku abaalmarino oonu abaalmarin ku siino macaamiishayada, kuwa sharaabka iibsada iyo kuwa sharaabka caba labadaba. Kuwa sharaabka iibsada waxaan ugu talagalnay markaan barnaamijka sameynayna in sharaab badan laga iibsado oo laga isticmaalo. Kuwa sharaabka cabana waxaan ugu talagalnay abaalmarinaha caawa bartan aan ku wadno ay ka mid yihiin kana arkaysaan ee tii ugu dambeysaya. Barnaamijka wuxuu ahaan jiray telefoonka lasoo garaaci, waxaa furka laga furi jiray sharaabka SBI, nambarka ku qoran furka hoostiisa ayaa lagu diri jiray nambarkii 944 haddaad xasuusataan. Deetana qofka halkaas ayuu kaga qaybgeliyey. Ilaa hadda iyo ilaa maalintaan bilownay waxaan ku guulaysanay ugu yaraan 5 milyan oo SMS ama 5 milyan oo fariimood in lasoo diro oo labada shirkadood ee Telesom iyo Somtelba laga soo diro, taasoo caddaynaysa in dad fara badan ay isku dayeen inay isticmaalaan sharaabka SBI oo isku dayaan inay helaan muxuu ahaa bakhtiyaa nasiibka ku guulaystaan. Waxaan isku dayaynay mar walba inaan abuurno excitement iyo xiisagelin abuurno dadweynaha sharaabkaga isticmaala, oonu mahadcelin u samayno, oon had iyo jeer wixii aanu ka qaadno aan dib ugu celinno. Mar labaad dadkii ka qayb galeen oo mahadnaqaya, waxaan leeyahay ku raaxaysta sharaabka SBI ee qabow mar kasta, iskuna dayaa bakhtiyaa nasiib kastoo kanoo kale ah kan ugu dambeeyo. Maanta iyadoo tahay maalintaan soo gabagabaynaynay barnaamijkii Cab Fariin Dir oo Guuleyso, laakiin sanadka soo socda saasi leeg bakhtiyaa nasiibyo kale ayaa iman doona. Waxaa jiri doona tartano badan, waxaa jiri doona waan halkan caawa uga ballan qaadanaa macmiishayada sharaabka iibisa inaanu ka caawino si uu sharaabku uga socdo insha Allah. Noo qorshaysa sanadka 2016-ka insha Allah oo wixii aan la qaban karna la qabano. Haddaba caawa bartan barnaamijka haddaan usoo noqdo, caawa aan samayn doono, waxaa bartan caawa isugu yimid dad ku guulaystay ama dad usoo baxay tartankii inay ku guulaystaan baabuurkii ugu dambeeyey ee.
Isla goobta warbaahinta oo goobjooga waxaa lagu kala saaray sideed ka mida dadkii ku soo baxay bakhtiya nasiibkii kala haadinayay kumanaankii macmiil ee fariimaha u soo dirayey lambarka u gaarka barnaamijkani. Toddoba ka mida macmiishii bakhtiya nasiibka ku guulaystay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino gaar ah oo dhammaantood ay ku farxeen. Intii aan laga bixin goobtana waxay si gaargaara ugu warameen TV-gan caalamiga Royal, iyagoona cabiray dareenkooda gaarka ay ku aadan guddoonsiinta abaalmarinaha ay ka kasbadeen barnaamijkani. Waxaan jaanis u helnay gunaanadkii munaasabadda in qaybo ka mida dadkii ku guulaystay abaalmarinaha aan dareenkooda cabirno. Bal dareenkaaga?
Anigoo Cusmaan Cali Xuseen magacaygu runtii yahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay abaalmarinta aan helay. Message yar oo aan diray oo aan u diray shirkadda SBI Coca Cola ayaan runtii aad ugu faraxsanahay. Farxad weyn weynba qalbigayga xushay.
Wallaahi aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan doonayaa dadka Somaliland oo dhan inay sharaabkan aad u cabaan, waayo ah weliba siiba hablaha waxaan doonaya inay hormuud u noqdaan oo sharaabkan aad iyo aad u cabaan. Waxaan u mahadnaqayaa sharaabka kuwii soo saaray SBI.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi furaha loogu wareejiyey macmiilkii ku guulaystay abaalmarintii barnaamijkan ugu qaalisanayd oo ah baabuurta nooca raaxada ee laga isticmaalo gudaha dalka. Erayo koobanna waxa uu ku cabiray dareenkiisa.
Maywan dareensan cadaalad yahay markii horeba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama garatan dadkiina wax ku celisaan.
Mustafe Cismaan Gele waa madaxa u qaabilsan howlgelinta shirkaddan sharaabka SBI Coca Cola. Dhankiisa waxa uu isaguna gunaanad uga dhigay garab istaagga mas-uuliyiinta shirkaddan sharaabka SBI Cola ay siinayaan mar kasta shacbiga ku xidhan adeegooda.
Aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Waxaanan hambalyo u dirayaa caawa ninkaa ku guulaystay reer Laasacaanood. Hambalyaan leeyahay. Barnaamijkii cab iyo cab oo guulaysana sidaasuu inoogu soo gabagaboobay caawa.
Maaha markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kale ah islamarkaana abaalmarin lagu guddoonsiinayay dad ka soo dhex mudhay bakhtiya nasiib ay u qabteen mas-uuliyiintan shirkadda sharaabka SBI Cola lagu qabtay gudaha Hargeysa, balse barnaamijkani waxa uu ahaa mid soo tacnaa 4tii bilood ee ugu dambeysay. Gaadhiganna waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee 4tii bilood ee ugu dambeysay mas-uuliyiintu ay guddoonsiyaan macmiil ka soo dhex mudhay bakhtiya nasiibkii ay qabteen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa idila socodsiinaysay. Dhammaan asxaabtii war ka qayb qaadatay, anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.